Isticmaalka tiknolojiyadda iminka waxa uu qayb ka noqday nolosha dadka aadamiga ee ku nool caalamka, laakiin marka loo yimaado bariga qaaradda Afrika, waxaa muuqanaya fahan quto dheer oo ay sameynayaan bulshooyinka ku nool geeska Afrika oo ay ka mid tahay Soomaalida.
Haddaba xarunta tababarka warbaahinta ee Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta 19 dhalinyaraha waxay usoo gabagabaysay tababar ku saabsanaa isticmaalka tiknolojiyadda casriga ah. Nimco Maxamed Bashiir ayaa mar kale magaalada Muqdisho kasoo warantay.
Tababarkan oo ay qabatay xarunta tababarada warbaahinta ee Jaamacadda Muqdisho oo socday muddo 2 isbuuca, ayna ka faa'iideysteen ilaa 19 dhalinyaro oo laga soo xulay gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka, ayaa ku saabsaneyd sida ay warbaahintu u isticmaasho tiknoolajiyadda casriga iyo sida ugu wanaagsan ee looga faa'iideysan karo isticmaalka baraha bulshada ama social mediaha. Agaasimaha xarunta tababarka saxaafadda ee Jaamacadda Muqdisho, Ustaad Shaafici Ibraahim Cabdi, ayaa sharaxaya muhiimadda tababarkan iyo waxqabadka xaruntan oo la aasaasay sanadkii 2015-kii.
Ardada ka faa'iidaysatay waxay ahaayeen 19 qof ayaa muxuu ahaa la tababaray muddo dhowr iyo toban cisho ah. Waxaana lagu tababaray laba meel oo kale ah mass media technology, tiknolojiyadu ay adeegsato warbaahinta. Oo hadda waxaan arkaynaa kaamerooyin. Kaamerooyinkan sawirkan markii la qaado iyo videogan markii la qaado, waxay u baahan yihiin editing, waxay u baahan yihiin muxuu ahaa versiono cusub in lagu edit gareeyo, waxay u baahan yihiin software cusub. Waxaa lagu baray marka softwaradaas iyo sawiradaas sida loo qaadi lahaa, hadhowna muxuu ahaa oo u noqon lahaa sawir iyo video aad u qurux badan. Guud ahaan marka mass media oo dhan, from laga soo bilaabo journal up to la keeno muxuu ahaa radio, TV iyo maxay ahaa website-yada kala duwan, sidii maxay ahayd loo edit garayn lahaa oo maxay ahayd loogu adeegsan lahaa warbaahintaas.
Macalin Daa-uud Muuse Daa-uud oo isna ah madaxa xafiiska guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay ardayda tababarka dhammaysatay inay u dhabar adeegaan sidii ay u horumarin lahaayeen xirfadooda warbaahineed.
Dufcooyinkii ka soo baxay, dufco ka mid a ayaa maanta ka soo baxay oo dhowr iyo toban maalmood usuu socday tababarkan. Maanta waxaa idinka saaran xil ka weyn xilkii hore idiin saarnaay, sababtoo ah cilmi aydan hore u lahayn ama ay hore aydan u ogeen ayaa maanta barateen. Cilmigana wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka miisaan ku sii saaraayo la xisaabtankiisa, sababtoo ah qofka wax og iyo qofka aan wax ogeen isku mid maaha marka la xisaabayo. Maanta waxaad qaaday mas-uuliyad ka duwan mas-uuliyaddii hore. Waxaa muhiima in laga fahmo, laga arko dalka isbeddelka aad soo kordhin doontaan, sababtoo ah maanta waxay aad barateen waa in laga arkaa mujtamaca dhexdiisa.
Doctor Cali Daahir Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Muqdisho oo gabagabadii madasha ka hadlay, ayaa hadallo dardaaran u jeediyey ardaydii tababarka dhammaysatay.
Darmaynaa maadaama laydin baray xirfad, inaa xirfadda sii noolaysaan. Xirfadda waxaa la dhahay haddaanan la sii noolayn oo horey loo sii wadin, waxay noqonaysaa way kaa dhumaysaa. Xirfadaha waxaa ka mid ah haddii lagu baro xirfadda, maxaan dhahaa, baabuur wadista oo kale, haddaanan 3 sano, 2 sano aadan wadin, way kaa dhumaysaa. Marka xirfaddan, maxaan dhahaa, warbaahinta iyadana waxay u baahan tahay in la daba socdo oo la adeegsado, inaad adeegsataan, inaad sii kordhisaan intaa hays inta lagu in kalena keentida loo baahan yahay. Marka inaas rabnay marka maanta aan maxaa naga aan ku habalyayno hawshaad maxaana barateen.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.